Oo waxaa dhacoo dhan baan ka hadli lahayn. Waa kuwa kriimada dhacoo dhan yaa ka dambeeya, waayo ninkaas nationalitigiis alla eego telefisyoonka laga sheegayo, dadku waxay noqonayeen bay kici lahayeen. Anaka maanta iska wala daba anyaan kasta waxaa sameynaya dad bilaa waraaqada ajaanabiya la garanayn waxay meeshay ka wala yimaadeen, waddankeeni say u wala boobayaan oo ninka wala arkay xabad baartiye. Walaalayaal, innaa lillahi innaa raajicuun. Nin baa dhintay, nin muhiima oo weyn oo isku daahaynba, ciyaalkii jarnaasongaygu ahaa, laakiin meel saruu haystay, directeur général Jabuuti agence buu haystaa la yidhi. Ninkaas aad buu ii daawanayay, markaasuu i taageerayay. Yaasir Xasan Bulo ayaa la oranaya. Walaalayaal, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii firduus aa geeyo, u soo duceeya. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Samariya iimaan baa leenahay faamigiisa, caruurtiisa, walaalihii, wixii uu ka wala haroo dhanba, ciyaalkii talaaliyaankii asalku ahaa ayay aad iyo aad ii daawo jiraa layidhi. Rag baa ii sheegay maanta. Marka wuu i ammaani jirayba ninkaas, aamiin baan ku hayna Facebook. Waa ka noolaaba dhinta. Walaalahayow, dadkaas waa dadkii jannada gelayay, way fiicnaayeen. Meel kasta waa ka lagu soo wala qorayaan garoon humanist buu ahaa, humanitaire, nin fiican buu ahaa. Waa kaade dadkii fiifiican waa ka horay u dhammaanayaan, waa dadkii asalka talaaliyaanka. Tunisia wax ka soo bartay baa layidhi, wuxuu ka soo bartay universitiyada meelaha ugu khatarsanaad Tunisia o ayay ahayd. Marka il avait beaucoup des amis, asxaab fiican buu ahaa. Qof kastoo aan ka arkay meesha social media wax waa hadallo wanaagsan oo fiican, mon ami, mon maxay. Marka qof gentil ahaa, très gentil, wadaniga asalku ahaa. Talaaliyaha wejigiisa arkaysa iyo labisaadiisa isku kala jawaab ma arkaysa. Ilaahay jannadii firduusa agayo Yaasir Xasan Bulo. Waa kaa walaalayaal, Ilaahay jannadii farduusa geeyo, samir iyo iimaan baa leenahay iyo faamigiisa, caruurtiisa, walaalihii, asxaabtiisa. Waa kaada xaggaabaa lagu wada socdaa. Noolaaba waa dhinte, waa kaa wakti fiican demi-siècle buu dhaafay, maasha Allah. Meelo fiican oo kusoo shaqeeyey wadanka Jabuuti, directeur buu noqday, journaliste khatar oo très dangereux ahaa baa layidhi, oo journalistada one of the best buu ahaa, talaaliyaa buu ahaa. Waa kaade talaaliyaankii waa la yar fariisiyey markii dambe, barakasi baa laga yar dhigaan malaya. Ismaaciil Cumar Geelle waa ka ciyaalkii sidaa waa wala firfariisiinaysaa. Marka waa lagu soo yarbooday, arrêt cardiaque baa ku dhacay. Waa ka waddankeeni wadna xanuunka aad iyo aad ugu badan, waan inii sheegay. Dad badan oo générationkayga wadna xanuun badan bay leeyihiin iyo kuwa naga yarar. Wadankii wadna xanuunka waxaa keenaya waa cabsida iyo problematigan iyo systemkan ay dadku ku nool yihiin. Wadanku waa wadan yar, dadku waa dad yar, inay iska faraxsanaadaan bahaynon wadna xanuun daada ku wala dhamaystaan mahayn. Wadnuhuna waa waxa idile laga socdo, waa mooteerka idile laga socdo. Marka waxaa leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, dhakhtaro fiican wadanka keen, dhakhtaro wadnaha si fiican ugu shaqeeya oo spécialiste khatara, abaaradeeye khatara keena wadanka. Lacagta wadanka soo gasha uu dhakhtarka geliye. Dhakhtarku waa premier, waa muhiim caafimaadku, caafimaadku waa muhiim. Ayaan dhaweyd waxaa niisoo taswiiray, video yar baan iga soo sameeyey, scankii baasha scanki la gelinay. Waxaa wadanka keena hayawaaninka ku wala barjeynaya 2 cishe dhexdeeda iyo 3 cishe faa'iiday wadanka u noqonaysaa. Haye, aqaladiiba sidaa lacag ugu wala haysatiin, dibaddaana waa iska soo daweynaysa. Xabadda yar scanka waa 600,000 amba 700,000, laakiin faa'iidaday kuu keenaysa warmays, dadkaagay kuu daweynaysa. Waa ka walaalayaal, ninkaa Ilaahay jannadii farduusaa geeyo, waa laga wala naxay. Waa nin dhalinyaro ahaa, générationkaygii ahaa, waan u soo duceynaynaa. Xaaskiisuna Canaday joogtaa baa layidhi. Waa kaada walaalayaal, dadkeenii waaweynaayey mas-uulkana reerahoodii dibadaha bay wala geeyeen. Waa u soo duceeye, waa nin fiican oo aad iyo aad ciyaalkii reer katakaad buu ahaa. Waa ka walaalayaal, arrimaha Somaliland baan ka hadlaynaa. Somaliland marka dambena kartasiis niguma raagaya caawa, kartasiis oo may kartasiis maan ayaamaan kartasiis cidba ma gurmanaysay. Avenue 26 baa la soo diray oon ka naxay maanta oo isku kala jawaabaysa. Laakiin Somaliland baa naga yaabaysay walaalayaal doorashada siday u wado. Muuse Biixiyo Ciro waa dimuqraasiyigii caadigii très dangereux tuseen. Ismaaciil Cumar Geelle waxaabaa ku dayan lahayd shicibkaagu sidaa u vooteeyaan. Aye, sidaabaa loo baahan yahay c freedomka 22 sannadood erbebeyow Waxa weeyaan dadkani waa dad kala baqaya, ciyaara moodina iskuma khamaarayaan. Waa ka doorashadii ilaa saaka subaxii dumarkii saa u wala joogaan, mid kastaba inuu ilaa Muuse Biixi islaantii hooyadii baa lasoo sara kiciyey oo voteynaysa. Anaka international markaa ininku voteynaysa in RBB cidna garanaysa ma jirto. 99% wel bal ambiance ka socda iminka Somaliland markisid, labadii xusbi baa is haysta Hargeysa dhexdeeda, maqaaxiyadii, balaayadii, cid isdilaysa ma jirto, dagaal mu dhicin, wax dhintay ma jirto. Waa ta la wala voteeyey, dadkii wala noqdeen, nabadii caana ku wala noqdeen, ilaa baadiyihii ilaa meel kaste. Waa dad adduunka la aqoonsanayn xitaa ka hor. Soo systemkaas haddii la aqoonsan lahaa kuwana waa jiniiba adduunka haddaa laga aqoonsan lahaa. Balkama walaalahayo siday wixii u wala kala dhamaysteen. Ismaaciil Cumar Gel, ma waddanka sidaa ka dhigtid adna, ma waddankeena siyaasadda furfurtid oo sidaa laysku doordoorto oo bolotiika habbi ka dhigtid? Haye, mahay mid baa soo kaxaysanaysa hadhow odhanaysa aniga ila tartan, oo marka dambena iska dhoofay, dib ba loo arkay. Imika kii waagii dhawad kula tartamay dib ma loo arkay? Barihi meelaha buu iska mermeeraysanaya. Marka waxa weeye Somaliland anu waxaan leeyahay, ininkoo adduunkan ilo aqoonsanayn waxaa tusteen Soomaalida kaleba ininkaa dhaama. Sida kale iyaku siday iskugu footeynayaan waa khaladba, baarlamanteerkeeba iyaku wadwadaan, tiiniina waa tii caadiga. Haye, inkastoo aan ka xun yahay adduunkani aqoonsanayn, laakiin waa dadaalaysiin walaalayaal. Nabadda ilaashada. Ilaa iminka dhimasha ma dhicin, dagaal mu dhicin, waa ka waa qaylon, waa la iscaayaya, waa laysku qaylinaya, laakiin wax istoogtoogtay. Afrikada kale markuu doorasho ka dhacaysa waxaa dhimanaysa 30, 40, 100, waxaa doorashadii waxaaba ku dhimanaysa intaaba. Anigu maantoo dhan indho gaara ku walahay yaaqiyaa. Marka kudayda kuweynan 23 000 kilomitrkaaga xukunka haya, baashaa ku seexanina, dadka kale la qaybsada. Haye, nin kastaba programkiisa a keeno oo aan badbaadino, oo ninkan aan meesha ku haysiin ee wakhti dheer ku haysiinna kasoo sii daaya meesha walaalkeena futur president. Haye, oo la isla tartamo. Ayaamaan waxaan arkaya kat marskii baa soo yar tuurto, heesooyin tuurtuuraysa iyo maxay sixième mandat aabaa negative kuwii suuxayay saacadahan bay soo baxaan. Maxaa loo tuuraya? Waa 30,000 ayaa dibadaha ku ciyaaraya. Haye, waa adiga arkaya RBB-du maanta ayaamaan waxay wadwado sixième mandat ba isku sii diyaarinaysa. Aawa sixième mandatga? Odagii maba joogaba. Haye, aawey aduu Sacad Muuse ka waalatay, anaa kaa fiicanba. Sacad Muuse ka waalatay magaciisiyo Sacad, adoo reer Jabuuti sheeganaya ayaa Sacad Muuse ka waalatay. Walaasha ii dhistay maanta tu yar ballan lahayn aan u tagay. Maanta ba iga naxisaba aabeedos waxa iga tiroon shalay toole waa isla, laakiin privatedeeda igama sheekeynaya. Wallahi way iga naxisaba. War ma odayoobin baa isiri ya. Marka walaalayaal, arrinta si kale inaan u bedelo ma jeclay. Ragga baan maaragtay shaydaamintan waa inaan iska balookeeyaa. Anigoo sheekadeedu fiicanta ma wax kale kusoo qorqorayaan, anagoo meel kale aan u boodaya. Somaliland way maanta way dhaqaaqaysaa, waa ta maanta isku kala jawaabaysa adduunkii, tusaysa maaragtay inay maaragtay dee dadaalayso iyadoo adduunka loo aqoonsanayn. Haye, oo voteynaysa. Marka anaguna waxaan ka codsanaynaa waddankayaga Ismaaciil Cumar Gelow, dhaqaaji oo waddanka siyaasadda furfur oo dadkan xanuunsanaya naga qaba. Sacad Muuse waddanka iyakoo Jabuuti joogo, Jabuuti Sacad Muuse lele iyo waxaan aan kusoo wala sii dayseen social media ay dhaqaaqayn, fiisigoogu xun yahay. Ayaan dhaweyd wuxuu igu soo qoray Jabuuti baa Sacad Muuse leh, Isaaq Sacad Muuse leh igu soo qoray. Waxaan iminka xaggan soo galay. Marka waddanku inuu isku kala jawaabka ka ilaali. Haye, waddaninimadii soo celiya, nationalismnimadii soo celiya. Waddankeena waa kaa isku kala jawaabay maanta siduu yahay waa adiga arkay. Dikad baa kutusi waa ka naxaysid meeshan ma centervillekii baa odhanaysa. Haye, siyaasadan furfur, intellectualada u yeedh, dadkii aqoonta lahaa ee caafimaadka qabay ee tusbaxyada waaweyn loo dhiiba u yeedh. Haddii kale waxaan baana hor marmaray oo qabiilka la meeraysanay iyo kii xanuunsanaya Axmed Cumar iyo kuwo badan baa waddanka sidaa u qabsan hadhow talo oo qabiil kusoo buufin oo Sacad Muusaale iyo balaayaale naftoodaba warba maba hayaaba. Waa kuwa Ilaahayna ka baqin, salaad tukan, Markay doonaana Yuhuud iska sheegta, Christian iska sheegta. They are very dangerous. Naftooday dangerous ku yihiinba. Waxaana nagu soo wala sii daysan oo aqaar jaaday ku wala dilayaan iyo nus kiilooy iyo habeenkii caawa wuxuu cabo oo suuqa la meermeeraysto. They do not, maxay haystaan? Aqaladan tusayda, aqaladaabay degan yihiin. Waxay difaacayeenna mana garanayno. Aqalo wala daadegay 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 ayay difaacay ayay degan yihiin dadkaasi. Haddaa ugu fiirsa, viilaaye ma degano. Dadka viilaayada degan ee nolol fiican iska haysta inaan la arko maba jeclaanba. Buuq iyo balaayada waaba iskaba ilaalinayaanba. Waa wala anonyme. Waxaabaa lagu soo wala tuurayaa laba suwaal iyo saddex suwaal aqalka u wala yaalla, dharkii erbebeedu xidhaa ayay xitaa waxa yara la siiya dharkuma iibsado ya. Marka waxaan leenahay walaalahay Somaliland, waa dadaasheen, nabadda sidaa u ilaashada. Jabuutina waxaan leenahay frontierka si fiican u ilaaliya. Problematique baa iman karaya, askarteeda geesiyaasha ma soo jeesayaasha.